Culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Qur-aanka Kariimka lagu sheegay cudurka coronavirus oo hadda dunida faraba'an ku haya. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya qodobkan.
Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore waxaa dunida faraba'an ku hayo hargabka coronavirus, kaas oo ka bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, waxaana uu hadda gaaray dunida inteeda badan. Arrintaas ayaana sababtay inuu hakad galo isku socodkii dunida. Haddaba, iyadoo dhakhaatiirta caalamku ay la yaaban yihiin islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin hargabkan iyo waxa uu ka dhashay, ayaa culummada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in cudurkan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kadib taxliilin iyo baaris ay ku sameeyeen Qur-aanka. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a culummada ugu caansan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan lagu saliday Muuse Saamiri xilligii Nabiyullaahi Muuse, kadib markii dadka kufri iyo gaalnimo ugu yeeray, waxaana uu Alle uga baryay in Soomaalida iyo muslimiintaba uu xanuunkaasi ka ilaaliyo.
Coronavirus soo maydaan maqal ama virus corona ay yidhahdaan, Qur-aankan aanu ka soo helay. Fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Waa xanuun lagu salliday noociisii oo kale. Isma taabano iminka oo la kala cararaya, soo maha? Waa xanuunkii Muuse Saamiri lagu salliday ee Nebiyullaahi Muusa uu ku yidhi fadhab, dhaqaaq buu yidhi Saamiriyow, soo kufri iyo gaalnimo ummaddii asnaam umaa sameynaya cijli. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha dhexdeeda waxa kuu sugan an taquula, inaad tidhaahdo laa misaasa, laysma taabto, kala carara, laysma salaamo, laysma taabto. Iminka waxaaba soo raacday yaanu agtaada ka hindhisin, guryahaa soo xidha. Dalal dhan baa layidhi maanta waad arkaysaan caalamku wiigan halku maraya, waad la socotaa. Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali. Ilaahu caalam annagu masaakiin baanu nahay. Caalamkii sheegtay nucleyeerka, caalamkii sheegtay dhaqaalaha, xanuunkaa iyo fayraskaa ishumaqaba ishu aanay qabanayn ayaa ka wareeriyey. Dhaqaalaho waa burburay, socod ma jiro, caalamkii wuu isku daatay. Ilaahu annagu ducafaanu nahay, annaga dhaqdhaqaaq nagumuu samaynayo dhib, waa kugu kalsoonnahaye. Allahayow annaga iyo muslimkaba naga hay. Ilaahu muslimka ka badbaadi, macaasiyadoodu way badantay. Ilaahow, Ilaahu noo dulqaado, Ilaahu ummadda noo soo hanuuni.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo isna ka mid a culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in cudur kasta oo maanta dunida ka jira, gaar ahaan cudurrada ka dilaaca dalalka aan Islaamka ahayn, in Qur-aanka Kariimka horey loogu sheegay, isagoo intaasi ku daray in laga abaalmarinayo dembiyada ay galeen kuwa Alla ku caasiyey.
Cudurradan iyo masiibooyinkan la sheegaayo Qur'aankeenu hore uu sii sheegay. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, waa waxyun min Allah, wax la been abuuray iyo wax la sameeyey ma ah. Inay taas tahayna maalin walba xaqiiqada uu sheegay ayaan arkaynaa. Gaalada dhibaatooyinkan ku dhacaaya intaasoo maray soo noqnoqdaan. Mar waxay ku imaadaan calaa shakli yani riyaax, dabayl isagoo ah, oo Maraykanka marban waxaad ka maqlaysaan duufaan ayaa ku soo foolle magaalooyinkaas oo saacaddii halka goynaysa intaas oo mayl, dadka waa inay guryaha ka baxaan, caasifadaasaa soo socota. Mar waxaa laga dhigayaa baraf iyo qabow iyo waxbaa soo da'aaya. Mar waxaa laga dhigayaa corona iyo virus aan la arkaynin ayaa meesha loo gelinaya. Qur'aanku muxuu yidhi? Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun. Ka zuuli mayso kuwa gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso qaaricatun. Qaarica, qaarica waxaa tii garaacaysa. Garaacaysa maxay tahay? Meel kastay garaaceen. Hadda fayruskaas yarkee indhahayna qabanayn oo lala yaaban yahay, caalamkii oo dhan u wareeriyey. Guri walbuu garaacaya waay, macnaha waddan walbuu garaacayaa. Qaaricatu midii garaacaysay waay. Xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegee. Yaa geeyey xagga oo say ku dhacday? Ma wax iska socdaa jira? Waxay saas ku dhacday qaaricatun waa bimaa sanacu, waxay sameeyeen.
Cudurkan COVID-19 ayaa hadda kiisaskii ugu dambeeyey waxaa laga helay wadamada deriska la'a Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku amray saraakiisha amniga inay dardargeliyaan amniga deegaanada maamulkaasi xilli ay kusoo food leedahay caleemasaarka isaga iyo ku-xigeenkiisa. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalaya shir guddoomiyey shirka golaha amniga Galmudug. Kulanka sideedaad ee shirka golaha amniga waxaa kasoo qeyb galay dhammaan xubnaha golaha, waxaana laga dhageystay warbixina ku saabsan qorshahooda dhanka amniga iyo siyaasadaha gacan siiya amniga. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska amniga Galmudug. Shirkan ayaa waxaa looga dooday qodobo aada u muhiim ah oo ay ka mid yihiin.
1, dardargelinta siyaasadda amniga Galmudug, fulinta qorshe howleedka guud ee amniga dalka, xoreynta deegaanada ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka ayaa haya midkii ugu horreeyay ee dhex mara golaha amniga Galmudug tan iyo markii la doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirkan golaha amniga Galmudug uu la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo gaareen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saraakiisha ula kulmay uu kala hadlay inay amniga adkeeyaan, maadaama magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug la filayo in dhowaana ay ka qabsoonto munaasabada caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug, iyadoona saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay soo saareen awaamir ay ku mamnuucayaan hubka sharci darrada ah. Waxaana ay sheegeen in haddii lagu arko hubka sharci darrada ah qofkii wata, tillaabo dhinaca sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan saraakiisha booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona awaamirta gaarsiiyey deegaanada miyiga ah, kuwaas oo ay dadka ku sugan kaga digayeen inay hubka sharci darrada ah ay la soo galaan magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin inay ku dhex wataan, maadaama magaalada la filayo inay soo gaaraan wufuud kala duwan oo ka qaybogalaysa caleemasaarka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug ee dhowaana la filayo in magaalada lagu qabto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inuu baaqday kulan magaalada Nairobi ku dhex mari lahaa madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya 16-ka bishan. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyey shir saddex geesood ahaa oo halkaasi ay ku yeelan lahaayeen 16-ka bishaanaan ku guda jirnay Maaj madaxda sare ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya xalay ayaa lagu shaaciyey in shirkaasi uu dibudhac ku yimid, balse si rasmi ah uma sheegin wasaaraddu sababta keentay dibudhaca shirkan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in duruufo aan laga fursan karin awgeed uu dibudhacani ku yimid, balse si rasmi ah laguma sheegin qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda xalay soo saartay kulankan baaqday xilliguu qabsoomayo. Shalay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay shaacisay in bukaan qaba cudurka coronavirus lagu arkay dalkeeda, waxayna dowladdu bilowday in ay ka hortagto fiditaanka cudurkan dilaaga ah. Shirkan ayaa lagu waday sida la qorsheeyey inuu noqdo shir saddex geesood ahaa oo looga hadlay xiisada ka taagan xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo kala duwanaanshiyaha arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa xaduudahooda ay yihiin kuwa isku dhow, waxaana saameyn ku wada yeeshay khilaafka ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Toddobaadkii tegay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, isagoo xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulamo kula yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ayaana madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey dhambaal uga siday dhigiisa Kenya, ka oo ahaa inuu martiqaad ka helay dhigiisa. Xiriirka labada dowladood oo aada u xumaa dhowaanahan ayaa waxa uu ka sii daray markii xadka u dhexeeya labada dal ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana maamulka gobolka Gedo ee dowladda ay Kenya ku eedeeyeen inay madaafiic ku garaacday magaalada Beled Xaawo, balse Kenya oo eedeynta iska fogeysay ayaa dhankeeda Soomaaliya ku eedeysay in ciidamadiida ay ku soo xadgudbeen xadkeeda.
Mahadsanid, Yunis Duraan. Dilalka dadka Soomaaliyeed loogu geysto dalka Koonfur Afrika ayaa weli halkoodii kasii socda, xilli muwaadin kale xalay dalkaasi lagu dilay. Waryaheena Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan kasoo diray dalka Koonfur Afrika.
Allaha u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray Cabdifatax Macalin Xasan ayaa kooxo burca South Afrikaani ku dishay magaalada Claarfontein ee Cape Town. Marxuumka ayaa kooxuhu waxay dileen isagoo ku guda jira howlihiisii shaqo. Kooxihii dilka geysta ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana isla markii goobta soo gaaray ciidanka booliiska, iyagoona goobta ka bilaabay baaritaano ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Wiil ay qaraabo yihiin marxuumka la dilay ayaa ii sheegay in uu marxuumka la dilay waddanka uu yimid xili aan fogeyn, isagoona waddanka jooga wax yar uun keliya. Waxay cabsi xoog leh soo food saartay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Claarfontein, iyagoona ka cabsi qaba in dilal kale halkaasi ka dhacaan. Labadii biloodoo lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay dilalkii loo geysan jiray muwaadiniinta Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya kana mid ah aqalka Kongareeska Mareykanka Ayaa sheegtay ninkeeda ajnabiga ah ee dhowaan ay guursatay uu qaatay diinta Islaamka, xilli arrintaasi ay dood badani ay ka dhalatay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Waxaa maalmo ka hor dalka Maraykanka ku aqalgashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagram ka soo dhigtay sawir iyadii seegeeda cusub Tim Mynett, islamarkaana ku soo qortay: "Waan guursaday, waxaana lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Sullivan ayaa BBC da u xaqiijiyey in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan kuu xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, seega Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yidhi Jeremy oo la hadlay BBC da. Xiriirka haasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 sano jir ahayd ay dalbatay furiin. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay tuhuntay in seegeeda uu xiriir jecela leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan seegeedii hore Axmed Xirsi, saddex carruur ahna ayay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bil kadib wuxuu ku aqalgalay gudaha Soomaaliya. "Xiriirkeenna guur waxa uu u burburay si aan ka soo laabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu hayo saddexda carruur oo ay isu dhaleen iyada iyo Axmed Xirsi. Sayga cusub ee Ilhaan Cumar, Tim Mynett, ayaa haatan xaaskiisa u qaabilsan yahay dhanka ololaha doorashada iyo siyaasadda guud.
Waad mahadsantahay, Axmed. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega oo ku saabsan ka hortaga caabuqa halista ah ee coronavirus. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in maamulkiisa uu diyaarinayo lacag ka badan 50 bilyan oo dollar oo wax looga qabanayo fayraskan. Gudaha Mareykanka waxaa la xaqiijiyay in caabuqan uu haleelay in ka badan 1700 oo ruux, halka ay u dhinteen 40 ruux. Dhowr gobol oo Mareykanka ah ayaa goor sii horreysay qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayaan xanuunkan, iyagoona mamnuucay in la isugu yimaado goobaha dadweynaha. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Mareykanka ee xaaladda deg dega ah ayaana imaaneysa xilli dhowaanahan lagu eedeynayo inuu ka gaabiyey wax ka qabashada caabuqa saf mareenka ah ee coronavirus. Ugu dambeyntiina, aasaasaha shirkadda Microsoft Bill Gates ayaa sheegay inuu ka degayo xilka sare uu ka hayo shirkadaasi si uu waqti badan ugu helo qabashada howlo kale. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu xoogga uu saaro caafimaadka dunida, horumarka waxbarashada iyo wax ka qabashada isbedelka cimilada. Master Gates oo 65 sano jir ah ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dunida ugu taajirsan, isagoona sidoo kale sheegay inuu iska casilayo xilal kale uu ka hayo shirkado kale.